Maanta anu maalin umaan xasuusanaya, maalin maalmaha ka mid a oo sidan oo kale murashax Cabdiraxmaan oo madaxweynaha haatan dalka ka talinaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta dee xuquuqdiisu u dhowrsanto madaxweynaha, laakiin dee 60 cisho si xaalka uu noqon Alla uu og yahay. Halkaa waxaa fadhiya booskaygii horo, Maxamed Cabdi Ligwey, isagoo garan xidhan buu maalintaa madaxweynaha la hadlayay. Intii uu ku yidhi ninkaas malaha dee ma garanaye, yaraantii malaha odayga arki jiray, intiiba isagoo guddoomiyuhu kala kulmay. Cabdiraxmaanow, annaga warbaahin baana la idhaa, ehelka iyo qaraabadu waa qofka isaguna na ogol, annaguna aan ogolna. Markay halkaa marayso, haddii berri gurigaa cad ee waddanka looga taliya aad tagto, shan shir jaraa'idoo ugu horreeya intaad qabato, aad sidii loogaa u yeedhato, iyo inay shanta kalena noqonin murashax shan aad tidhaahdo waan hawlaysanahay, guriga dushiisa sare lama soo koro, waa inaad soono noqodka saxaafadda badisaa. Intaasi markay intaa tahay, saxaafadda Somalilandna midun baa ku waajiba. Waxay nagu waajiba inagu Somaliland baa layna idhaa, Somaliland baan leenahay, halkanaan wax ku wada noqonay. Nin kastiba gurigooga iyo xaafadooda iyo markuu joogay magaaladii uu ka yimiday, waxa uu ahaa uun qof yar oo xaafadoodii ka yimiday, laakiin markuu cid wakti siisay oo garab istaagtay helay, wuxuu noqday hebelka magaca quruxda badan leh. Anu dhal askareed baan ahay. Dhalinyaradu waxay ku dacadeeyeen madaxweyne markaan wararka akhriyayo Jamhuuriyadda Somaliland baan ku celceliya. Marka waxaan u jeclaysanayaa waxa weeye taa iyo maalintii Somaliland la aasaasay, aabbaayna wuu joogay, ugu dambeynna isagoo calanka qaranka Lowyacaddo iyo Saylac u jooga oo askari oo dirays xidhan ayuu markii dambe tiilaayo u timiday halka qof kastiba maray. Marka waxa inoo mudnaanuuna inagoo wada jira, dadku dadkeeni yihiin, murashaxiintu murashaxiintiini yihiin, haddana waxaa la yidhi hal kastaaba cidda dadka geela yaqaano walaa Xasagaleed baa fadhiya halkaas. Suulka qofna waxaa la yidhi isagoo cidiluu ku lisaa, suulka qaarna isagoo saa usii jeedu ku lisaayo, oo suulka iyadoo hashu macaansanaysa ayaa caanaha ka maasha. Murashax madaxweyne iyo xisbiga Waddani ow, haddii suulka oo dhinaca cad kale aad saxaafadda ku eegtaan, midhaha naga soo baxayana wanaagsanaanaya. Martiqaadka iyo sidaad noo maamuustay, adiguna waad u maamuusan tahay. Dee dhammaanteen guul baa inoo ballana. Somaliland ha waarto, innagana Ilaahay midnimadana mid jirtaa ka dhiga. Waana mahadsantii.